La taliyii hore arrimaha doorashooyinka iyo xisbiyada siyaasadda ee madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta fariin dhaxalgala waxa uu diray xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda cusub ee uu soo dhisay madaxweynaha dhowaan la caleema saaray ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanuu yidhi:
Caalamka ugu jira xisbiyaa la isbahaysto, laba xisbo israaca, laakiin qabiil maaha. Waxay ku wanaagsan tahay haddii isbahaysanayso gobol gobol in la yidhaahdo, rijir rijir dadka degan, laakiin habar heblaayo habar heblaayo dhaawac bay noo keenaysaa, mana wanaagsana. Waxaanan ummadda kula talinayaa in la yareeyo intii la yareyn karo taas, oo carabkana laga ilaaliyo, dhaqankana laga ilaaliyo, laga suuliyo. Qabiil laga tegi maayo. Marka imika liiska la magacaabay qabyaaladda alla dagaalo, mid walba wuxuu leeyahay reerkeena ayaa ugu jira. Waa arrin meesha taalla, laakiin waxaan u arkayay qaar ha u badiyo, way jiraan. Haa, wasaaradu meelaa u badan yihiin oo shan baan arkayay meel ku qoran xaafad ahaan amba beel ahaan. Meelaha qaarkoodna adugu saddex saddex baa ugu badnaa amba afar. Waxaan ku arkayay raaska Muuse Biixi ka dhashay, gaar ahaan deegaankan Hargeysa degan, inuuna maamulkii ku soo darin. Taa waxaan leeyahay xaq bay u leeyihiin dee in la siiyo xaqooda. Madaxweynuhu xilku hayaa ma aha xil xaafadeed amba xil jilib gaara maaha. Waxa weeyaan dee yara xaq bay leeyihiin in laga boqdo amba laga fogaado, reerkiina waxba ha siinin. Dulmi baa ku jira, iyaga laftooda baa la dulmaya. Marka waxba afka dhowr maayo. Xuseen Bokole beel ballaadhan aada u weyna kuma arkayn wasaaradda in qofna kagama jiro, xitaa wasiir ku-xigeen. Marka waxaan leeyahay Muuse, war kuwaad ku dhulaatay raaskaagana ku xadgudbin, kuwa kalena sadeeraada leen ha siinine, dadka si lagugu dhiibay xilka isugu wad. Marka taladan bixinaya waa taa. Kaambeyn dheer baa soo gashay shalay, waan hambalyo u geliyey, maan waxaan la taliyay hambalyo, maan hambaliyeyn. Isaga iyo xubnaha la doortay waan ugu duceeyey, talena waa siiyey. Waxaan leeyahay kaambeynkii waxaad ku soo gashay xeelad bay ahayd, xeeladdii waktigeedii ku gaadhay, si kastaba aad ku geshidi waad soo gaadhay. Maanta xaqiiqadii baa ku hor taalla. Xaqiiqaduna waxa weeyaan hogaaminta dalka. Waxaan ku leeyahay Muuse, ku hogaami xaq ummadda iyo dalka aad u dhaaratay. Xaqiiqadu taa weeye. Waxaa leeyahay xilkaa qabateen Allah idinku asturo. Golaha wasiirada nin Farxaan Ismaaciil Xirsi Ciise Farxaan la yidhaah ayaa hees qiimo la sameeyey, taariikhdu ma dhimato. Waxa weli ninka haddii la magacaabo nin xil qaadi eed qaad, hays oran cidi kuma arkaysa ina adeerso, hays oran cidi kuma arkaysa afka buuxiso, hays oran cidi kuma arkaysa aqal jeexo. Waxaa leeyahay qolada xukuumadda loo dhiibay, nin walba xil baa lagu dhaariyey, wasaarad baa lagu dhiibay, wasaaradda madaxweyne sidii kuugu dhiibay ummadda u adeeg. Wixii cudur ahee ee dhibaata ee tuuga la xidhiidho ee wax la xidhiidho ee qabyaalada xidhiidho waxaana iska ilaaliyo, ummaddaad xilka u hayso.
Geesta kale Cabdilaahi Jawaan waxa uu ka digay inaynay qayb lixaadle ku lahanin odayaasha dhaqanka ee Somaliland soo dhammaystirka xubnaha hadhay xukuumadda cusub.
Marka waxaan ku leeyahay taad guusha ku gaadhaysaana waa taa. Imika waan kugu ammaanayaa sida aad wasaaradda u dhistay oo salaadiintii gaajahaynaysay iyo qabyooyinkii gabaara gurdeyn iyo wixii dhagaad ka juqaalatay. Waxaa leeyahay salaadiintu meelay joogaan, beelay madax u yihiin, beelahooda iyo hogaaminta bulshada ku egaadeen, laakiin xukuumaddaada iyay ku dhex milmin, moos weyn isaga dhig. Haddaad cid la tashanaysa dadka dalkan ku soo dhibtooday amba wax tari kara ee aqoon le, talada weydii. Xisbigaaga ha ahaadeen, mid kasta ha ahaadeen. Xisbiyadu col maaha, saddex xisbaa imika jira, tartan baa ka dhexeeyey, tartankii wuu dhammaaday. Marka haddii tartankii dhammaaday, wixii hawl qarana in laga midaysnaadaa wanaagsan, waayo adduunka marka laga imanayo dee lama helaa xisbi maaragtay waftiyada noo imanaysa ee adduunka yimaada, xisbiyadaa tartamaya ee saye baratamaya ayay haddana iyagoo wada jiro gacanta is haysta ayay noo yimaadaan, meel walbana ay wataan, dalkoodana ay wax wada qabtaan.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV.